Laga yaabay inaad ku daashay galalka wararka fadeexadda ah ee Jeffrey Epstein iyo dadka laga dhex helay malaayiinka feelasha ah ee wakhtigan lasoo faagayo. Uma socdo haatan inaan taasi ka hadlee, balse waxa aan rabaa inaan si qoto dheer u milicsado ninkan mucjisada ah ee 7 sano kadib geeridiisa haatan feelashiisa dib loo akhrinayo. Ugu horrayntii, Jeffrey Epstein waa qof noocee ah? Nin aanan haysanin wax digrii jaamacadeed oo sare ah, xirfad heer sare ah oo uu ku shaqaysto aan lahayn, ama dhaqaale xooggan oo uu abuurtay uusan meel u oolin ayuu ahaa ninkan. Hase ahaatee, mar qur ah uun qabsaday maanka madaxda badan ee caalamka ee kala gedisan, siyaasiyiinta, madaxweynayaashu ay ka mid yihiin, boqorrada dalalka u taliya, taajiriinta isnacay, dadka caanka ah, fanaaniinta, agtarada iyo dadyooga kaleetee adduunka loogu sheegsheegis badan yahay, martabadaha sarena ka gaaray, kuwaasi oo laga xusi karo intooda badan Madaxweyne Donald Trump oo haatanba xilka dalka Maraykanka haya madaxweynenimo, Bill Clinton oo horey u soo noqday madaxweyne dalkan Maraykanka, boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, Suldaan Axmed bin Suleymaan, George Mitchell iyo sidoo kaleeto xaaskiisa Madaxweyne Donald Trump, Melania Trump. Dadka kaleeto ee maalqabeennada ah ee ku jira ayaa waxaa laga xusi karaa Bill Gates iyo sidoo kaleeto ninka wakhtigan dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya, Elon Musk. Dhinacyadaasi ayaa dhammaantoodba si waafiya mid walbaba muuqaallo, maqallo iyo hadallaba uga soo dhex muuqanayaan galalka haatan la faagayo.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna.
Bishii Janaayo 20-keedii sannadkii 1953-dii ayuu ku dhashay magaalada caanka ah ee ugu weyn Maraykanka ee New York. Ninkan waxa uu ahaa nin isagu xariif galgal badan ah oo dadka si weyn ay isu fahmaan durbaba, waxayna taasi ka dhigtay isagoonan haysanin wax jaamacad digrii ah oo uu wato in uu dhigay xisaabta iskuul ka mida kuwa ku yaala magaaladaasi. Waxaana sidoo kaleeta ninkan uu noqday nin qaybo kala gedisan bangi ka soo shaqeeyey oo markaasi lagu bartay shaqadiisa xilligii uu qabanayay. Waxaa lagu wareersan yahay hantida faraha badan ee gobollo kala gedisan iyo dalal kala duwan ee caalamka taalle ku taalla ee uu abuuray, sida ay ugu suurowday inuu wakhti yar gudahood ku hantiya hantidaasi. Waxa uu leeyahay hantidiisa oo isugu jiraan laba jasiiradood, guryo qasriyo ah oo gaar ah oo ku yaala New York, Baariis iyo Mexico, diyaarado gaar ah, doomo kuwa dheereeya raaxada ah iyo sidoo kaleeto goobo loo tamashla tago oo xirnaa oo cid kaleta aysan arki karin. Qasriyada iyo guryaha uu leeyahay waxaa ka mid a jasiirado loo dalxiis tegaya iyo guryahaasi oo ahaa goobo madaxdu ay isku ballansato oo xilliyada fasaxa ay ku qaadan jireen. Laga soo bilaabo Yurub ilaa iyo Maraykanka, hantidiisa maguurtada ah ayaa waxa ay tahay mid aanan dhammaanayn waayo. Dhaqaalaha ninkan ayaa sannado badan shaki iyo jahwareer laysla dhex maraya halka uu ka keenay ku saabsan. Caalamku su'aal ha weydiiyo, hase yeeshee waxaa jira madaxda caalamka intooda badani in ay u muuqdeen dad uu rakaato ku haysto inay yihiin oo had iyo goor asaga uun u sabcinaya daba ordayase. Waxaase la aaminsan yahay inuu ku kasbaday dhaqaalaha xooggan ee uu helay gabdhaha yaryarka ah ee dhowr iyo toban jirada ah ee uu kala dhoofin jiray dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa gudaha dalka Maraykanka, risoodyada meelaha uu ku leeyahay iyo qasriyada waaweyn. 2005-tii bilowgeedii baaritaano lagu sameeyey gurigiisa ku yaala Palm Beach, Florida, gabar yar oo uu ku faraxumeynaya halkaasi waalidkeedna ay soo dacweeyeen awgeed ayaa waxa ay noqotay halka loo saan raacay dhibaatooyinka ninkan uu geysanayay.
Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey la helay 36 gabdhood oo yaryar oo da'aadda qaangaarka ka hooseeya oo laga helay guryihiisa, kuwaasoo 2008-diina ku caddaatay dembiyadooda, iyada oo markaasina dembigaasi lagu helay loo khafiifiyey ciqaabtiisa. Wakhtigaasi waxa uu mutay oo keli ah 13 bilood oo xabsi ah iyo shaqo adag oo xabsiga gudihiisa uu ku qabtay Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein ayaa mar kaleeta la xiray Julaay 6-deedii sanadkii 2019-kii, markaasi oo maxkamad heer federaala ay ku heshay inuu gabdho yaryar oo da'da aad uga hooseeya qaangaarka ah uu u kala safrinayay gobollada New York iyo Florida. Balse markii la xiray isaga oo sugaya in la xukumo maxkamadiisa ayaa 10-kii bishii Agoosto sanadkii 2019-kii waxaa la helay meydkiisa, taasi oo keentay in kiiskiisa halkaasi uu ku xirmo. Dhimashadiisa kadibse kiiskiisa ayaa waxa uu soo baxay mar kaleeto oo lasoo faagay markii Madaxweyne Donald Trump uu noqday musharax madaxweyne, iyada oo mararka qaarkoodna galalkiisa dacwadeed lala xiriirinayo inta badan inuu ku lug lahaa. Waxaana soo baxaysay in kiisas isdabajoog ah iyo xogo ku salaysan Trump iyo Epstein ay jiraan, muhiimna ay tahay in la baaro. Inta badan dadka baaritaanadaasi codsanaya ayaa waxaa ka mid ahaa dadweynaha Maraykanka iyo hay-adaha sharci dejinta, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga oo hab siyaasadeed u adeegsaday maadaama ay ka soo horjeedeen Republikaanka iyo Madaxweyne Donald Trump. Dadka aaminsan in la helayo xogo fara badan oo u dhexeeya iyo siro Trump iyo Epstein ayaa soo xoogaysanayay, waxayna taasi keentay in wasaaradda cadaaladda iyo FBI-daba ay arrinta soo farageliyaan oo ay baaritaano xooggan sameeyaan. Baaritaanada ayaa kuwooda ugu badani waxaa la soo daayey wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sannadkii ina dhaafay, taasi oo marba marka ka dambaysa hadalhaynteeda ay si weyn u soo baxaysay kadib markii bilo uu joogay xafiiska Madaxweyne Donald Trump. Sidii la filayeyba, baalal fara badan oo ku salaysan bogagga feelal ee Epstein ayaa waxaa ka buuxa Madaxweyne Donald Trump. Waxaana dhinaca kaleeto tan iyo intii uu guulaystay soo bixisay eedeymaha la xiriira inaanan lagu kalsoonaan karin FBI-da iyo hay-adda cadaaladda ama wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka, oo laga yaabo in ay duugduugayso qayb ahaan dembiyadii uu ku lahaa Madaxweyne Donald Trump feelalka Epstein. Ninkan mucjisada ah ee adduunka wareerka ku noqday kadib, gaar ahaan dhimashadiisa, ayaa ahaa nin si weyn loo hadalhayay dhimashadiisa kadib. Madax badan oo caalamka ah oo Trump uu ku jiro, sida aan sheegay, ayaa feelashan ka buuxa. Dad fara badani waxa ay ka dhursugayaan halka ay ku dambayn doonto baaritaanada ilaa iyo haatan la wado, inkastoo dadka qaarkoodna ay mudayaan sida FBI-da iyo hay-adaha cadaaladda ee dalka Maraykanka arrintan ay gacanta ugu hayso. Madaxweyne Donald Trump inkastoo uu iska fogeeyey, haddana sida uu sheegay taariikhda xilligii isugu dambeysay asaga iyo Epstein ayaa wakhti ka dambeeyey la ogaaday inay isugu dambeysay oo ah 2012-kii, halka isaguna uu sheegay in 15 sano muddo ah aysan is arkin labadooda ama ismaqal. Elon Musk ayaa isna waxa uu iska fogeeyey inuu la kulmay maalqabeenkaasi loo tamashla tegi jiray goobihiisa, inkastoo iimeylada iyo sawiradaba intooda badani lagu arkay xogo muujinaya inay ballanqaadyo lahaayeen iyo xiriir qoto dheer oo muddo soo jiitamayey. Isku soo wada duubo, ninkan ayaa ka sokow in lagu wareersan yahay sida ay suuragal ugu noqotay in madaxda caalamka uu baqamaal ku haysto, islamarkaasina uu dhibaatooyin fara badani uu u geystay ayaga laftooda, maadaama uu ka hayay siro badan oo haatanba lasoo faagayo, ayaa haddana dhinaca kaleeto mucjiso waxaa noqotay heerka uu ahaa iyo heerka uu gaaray wakhti yar gudahood, isagoo aanan wax dhaqaale iyo hanti horeeto aanan horay u haysan. Daawadayaal, qormadan sida gaarka aan ugu eegay Jeffrey Epstein iyo taariikhdiisa yar ee kooban ee ku salaysan intii la xiray, dhimashadiisa iyo dadka haatan lasoo faagayay maalkiisa ayaan intaasi ku soo gebagabeynayaa. Tan iyo inta aan mar kale hawada ku kulmi doonana, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh la socda qaybaha warbaahinteenna online-ka. Inta ka horraysana nabadgelyo.